Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadlayno qabatinka balwadaha maandooriyaha iyo sida loola tacaalo amaba loo daweeyo. Barnaamijkan maanta waxaa marti igu ah Yuusuf Shaafic oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Alliance Wellness Center, oo ah hay-ad ka shaqaysa daryeelka dhallinyarada qaba xanuunada dhimirka iyo weliba kuwa ay diloodeen balwadaha maandooriyo. Yuusuf muddo dheer ayuu ka shaqaynayay sidii khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed ee daroogada la nool gacan loo siin lahaa, islamarkaasina bulshada loogu soo celin lahaa. Barnaamijkeenna maanta ayaan su-aalaha badan oo arrimahaasi la xiriira Yuusuf ku weydiinaynaa. Yuusuf, kusoo dhawo Somali TV.
Waa dhawahay walaal, thank you.
Waa tahay. Marka ugu horreysa, Yuusuf, waxaan jeclaan lahaa in aad nooga waranto marka laga hadlayo daroogo, inta badan qofka la xasuusanayo ama maskaxda kusoo dhacaya waa qof dhallinyaro ah, oo inkastoo dad waaweyn ay daroogada isticmaalaan, laakiin bilowga hore dhallinyarada ayaa laga hadlaa. Marka haddii aan ku weydiiyo, maxaa keena in dhallinyaradu ay bilowgaba daroogo galaan oo daroogadu ay markaasi deetana maskaxdooda diloto?
Sax, waa mahadsan tahay Mascade, aad baa umahadsan tahay. Run ahaantii daroogada badanaa waxay ku bilaabataa waxa loo peer pressure. Macnaheeda waxaa waaye cunuga mise ilmaha markay iskuulka aadaan, waxaa laga yaabaa inay saaxiibo xunxun ay bartaan, mise inay ku dhahaan maanta bahashan daroogadan waa bahal aad u fiican, inuu haye kaa dhigaysa, cirka u gelinaysa, maanta bal isku tijaabi.
Saaxiibadu inay qalqaaliyaan.
Saaxiibaha inay qalqaaliyaan. So qofkii waxaa laga yaabaa inuu daroogadii saas ku bilaabo, ama hadhow uu la qabsado, uuna sidii ku tagaa ay bahalka. Marka hore waxaa laga yaabaa inay just for fun mise baashaalnimo inay iskaga galaan, and then waxaa laga yaabaa hadhow inay baalshi ay qabatay, maalin kasta u baahnaadaan inay isticmaalaan.
U qabatay. Waaya, marka noocyada daroogada ee inta badan ee dhallinyaradeenu ay isticmaalaan ama waddanka Maraykanka ku badan ee aadka dhalinta u dila amaba maskaxdooda u dhibaateeya ama noqdaba kuwa aanay marka dambe la-aantood noolaan karin, waa kuwa kuwaas?
Run ahaantii dadka badanaa daroogada ilmaha waxay ku bilaabaan marijuanada mid mise xashiishka midkay dhahaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu xashiiska qaato mise uu ku bilaabo maybe 3 bil, 6 bil. Haddana waxaa laga yaabaa inuu qofkii jirkiisa la qabsado, uu xashiishka wax ka tari waayo. Marka waxaa laga yaabaa qofki inuu wax kala raadsado aad uga culus mise
Uga tan weyn.
Uga tan weyn. So badanaa hadda 90% ilmaha Soomaali badanaa waxay isticmaalaan kaniin la dhaho opioids mise fentanyl daawo la dhahay isticmaalaan. Run ahaantii ilmo badanna way ku dhinteen, dad badanna, ilmo badanna way qaataan. 90% opioidkaas ay ilmaha isticmaalaan Soomaaliyeed.
Waa garta. Waxaan aad u maqalnaa waxaan la yidhaahdo fentanyl ama opioid. Maxay yihiin haddaad noo fasirto? Waa sidee loo sameeyaa? Xaggee ka yimaadaan? Maxaa ku jira? Bal haddaad faahfaahin naga siiso.
Ha, so kaniinkan ilmaha badanaa maxay ku bilaabaan waxa la dhaho M-boxes ay dhahaan, waa kaniin yaroo blue mise Percocets ay ku bilaabaan, and then fentanylkay badanaa ay u gudbaan. Fentanylkan lama garanayo meeshuu ka imaado. Dadka badanaa waxay dhahaan Mexico iyo China iyo meelahaasaa laga keena, laakiin wax hadda oo aan dhihi karo meeshaasuu ka imaadaa ma laha.
Maxaa laga sameeyey?
Laakiin waxaa laga sameeyey waa wax basically kaniin oo xanuun baanbiyaha iyo wax kayaalo kale chemical la isku daray.
Isku daray.
Marka lama garanayo waxa laga sameeyey. Mar waxaa laga yaabaa qofkii inuu qofkii sameynaya inuu waxyaalo badan uu ku daray.
Kale ku dardaro.
And then markaas waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku dhinto, ku suuxo. Badanaa waa kaniin oo aad iyo aad qofka markuu horuu bilaabayo, wuxuu ku bilaabayo inuu just hala yar, maybe laba kaniin maalintii qaadanayo, afar kaniin, shan kaniin. Qofka waxaa laga yaabaa sideed inuu maalintii qaado, 10. Hadda dhalinyaro waxaa jirta maalintii 25 ilaa 30 kaniin qaato. Midda kale Mascada, kaniinkan badanaa wuxuu ahaan jiray $20 xabadkii. Hadda wuu raqiis buu noqday, xabadkii waa $2 mise $1. So waxaa laga yaabaa qofkii inuu 50 xabo qaato, jirkiisa la qabsado, and then marka ku dhaco overdose, uu qofkii neefta ay ku dhegto, respiratory issues waxaa la lahaa jira, qofka neefta ku dhegaysa, and then markaas overdose ku dhacaya.
Maxaa keenay inuu raqiiso hadda?
Niyo qof kasta iibinaya.
Ah, oo soo batay macnaha.
Businesskiida qof kasta wiilal Soomaali iyo gabdho Soomaali hataa iibiyo. Marka Meel kastaa laga heli karaa hadda.
Meel kastaa laga heli karaa.
Macnaheeda midda kalena, hadda sheekada way fududaato, technology iyo waxyaalo badan, ilmaha Snapchat ay kuwala hadlayaan badanaa, mise TikTok mise Instagram.
TikTok.
Waxaa laga yaabaa qofkii inaad Cash App ugu dirto lacagta, hataa guriga haddaa joogin, Wuxuu ku dhahayaa, "Okay," Waa lagu keenayaa, guriga waa ka maqanta, meelaa lagu dhigelinayaa.
Waa lagu soo deliver garay. Ah,
Lacagtana cash App mise Zelle ugu diray qofka dealerka
Waa garta. Waxa ayaan dhaweyd aada ugu badnaa gobolka Minnesota dhalinyaro, ma aqaana waxay qaadanayeen iyo nuuc daroogada nuucu yahay, laakiin waxa inta durba laysku diro isla markiiba la dhimanayo ama naftu haddaan laga gaarin ee meel xun ku tegaysa. Nuuca daroogadaasi muxuu ahaa oo dhalinyaro badan oo Soomaalihii u dhinteen ee gobolka Minnesota?
So kaniinka badanaa ay ilmaha qaataan 90% waa fentanylkan kuu sheegayay. Marmar waxaa laga yaabaa, saan u sheegay, inuu qof ka badiyey daroogada kaniinka nafti Dose-ka ka badiyey.
Dose-kii uu qaadanaya. Waa gartay.
So qofka matalan hadduu ku cusbaayo kale, hadduu wax badan iska badiyo, wuu ku dhiman karaa, wuu qaadan karaa. Laakiin waxyaalaha ka hadlaysa waxaa waaye kaniin waxaa jirtaa la dhaho oo la dhaho naloxone mise Narcan oo qofka lagu diro, badanaa sanka la geliyaa, laga qaataa, and then qofka uu so overdose-ku badanaa maxaa la lahaaye uu qofka hadduu overdose yaho kaniinka daawada la siiyo, qofka uu kusoo laab nafta kusoo celinaya basically. Markaasna waa in 911 loo waco oo isbitaal loo cararo.
Laakiin haddii loo waayo?
Haddii loo waayo, qofka wuu dhiman karaa.
Qof kaloo ka dhiman karaa.
Wuu dhiman karaa, haa. Basic respiratory issue waxaa lahaa jira waa qofka neeftaa ku dhegeyso, neefta markay ku dhegto qofka wuu dhiman karaa markiiba, waa halis.
Soo cajiib maahan qofku inuu gacantiisa ku qaato wax dilaya naftiisa?
Ha, waa cajiib, laakiin waxan waa xanuun, walaala. Marka waa inaan u fiirino waxyaalahan. Soomaalida badanaa ma fahansano, ilmaheena badanaa ma nagu baahno waxyaalo badan, just jaceyl iyo ilmaha in la tuso mise in la tuso ilmaha inaan la sheekeyso.
Marka aynu ka hadlayno marka dawooyinkan waxaad sheegtay Fentanyl inay jiraan, nooc kalena oo kale aad tilmaantay.
Fentanyl.
Marka kuwe ugu khatarsan oo caruurteenana ku badan?
Opioidka hadda aad baa loo qaataa, saan u sheegay, methamphetamine. Qofka hadduu qaato marmar ma seexanayo for 5, 7 days, qof soo jeedayo. Marijuanada waa big, qamriga hataa aad uu nagu big, qamriga aad Soomaalida loo qaataa, dhalinyaro badan oo la xiro intay baabuur wadaan mise qof ayagoo qamraysan baabuur meel ku dhuftaan mise qof Haa, oo alcohol iyo waxaas, taasna way aad bay ugu badan tahay community-ga.
Alcoholic kuwaas noqdaan.
Laakiin kaniinka hadda fentanylka aad dib nagu haya, walaal.
Kanigaas dadka badanaa, dhalinyarada badanaa ku dhaca. Haddaan usoo noqdo marka xaruntiina Alliance Wellness Center, dhalinyarada noocyadaa kala gedisan ee daroogada qabatima ee aad la kulantaan ama aad la tacaashaan, waxyaabaha aad u qabataan maxaa ka mid ah?
Ha, marka waxyaalahan u qaban waxaa ka mid ah qofka marka u hore detox meel laha la geenaya, uu ku jiraa ilaa iyo muddo 3 beri, 4 beri oo daawo lagu siinayo, because qofka waxaa laga yaaba markuu imaado daawada hadduu qaadan waayo wuu xanuunsanaya, withdraw waxaa la ku dhahaya ku dhacaya. Marka waa in daawo la siiyo la dhaho Suboxone mise methadone oo opioidka specifically ka caawiso. Qofka waxaa loo sameynaya waxaa la dhaho group therapy, oo macnaheeda waxaa waaye dad kalaa kula jira meesha uu ka baranayo waxyaalaha ayaga u shaqeeyay, waxyaalaha caawiye. Individual therapy, qofka maxaa balwada maxaa ku keenay, qofka in lala fadhiiso. Waxaa laga yaabaa cunuga inay hooyadiis aabihiis kala tageen oo maybe buuq iyo stress guriga ka jiro. Waxaa laga yaabaa inuu, maxaa la lahay, Africa reerka biilka sugaayo, asagana uu nolosha ka dhacay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu xogo
Yani warwar badan.
Walwal badan.
Warwarku si loo siinayo.
Ah, walwal badanaa jira. Balwadda maxaa qofka u keenay inuu qaataa la baraya. Daawadaas waa la siinaya. Xarun waxaa leenahay dadka lagu haayo ay ku jirayaan ilaa iyo 3 bil. Waa meel oo dad shaqaale jooga 24 hours, jiif la, cunto le, gymkaa la geenayaa, masaajidkaa la geenayaa. Waxaa loo keenaa mama culama u imaato oo maxaa la u waaniso. Waxyaalo badan baa loo qabanaya. Ballamaha qaarkood qofka markuu balwad leeyahay waxaa laga yaabaa inuu ka dhaco, sharcigiisa ka halaabo. Dowladda la shaqeynaa badanaa oo Hennepin County, Dakota, Ramsey.
Yani qofka shaqa loo helaa.
Shaqa in loo raadiyo, sharciga loo soo celiyo, hataa mamar green cardkiyaa ka dhumaayo mise wuu ka dhacay. Waxaa laga yaabaa qofka, maxaa la lahaa, inuu dembi galay, se dembigii si looga in mar maxkamadaan la hadalnaa qofkan hadduu treatmentiga kasoo baxo uu soo qalan jabiyo, sidii recordka laga sidii looga hadlaynin sharcigiisa iyo waxaas. Maxaana joogta dhalinyaro meesha ka baxeen oo ayaga ku dhex jiri jira waxaan oo Soomaaliya ka shaqeeya meesha oo ayaga la fadhiisanayo oo la hadlaayo oo u sheekeynayo oo caawinayo si ay u caawin lahayn dhalinyarada meesha.
Oo jidkiina garanayo oo ka yimid.
Jidkiina garanayo barobio.
Waa gartay. Marka qaar waxaa dhacda dad meelahaas la geeyo oo kale, xaruntiina ama xarumaha lamida ee waddanka Maraykanka jira. Soomaali badanaa kuma arko, laakiin dadkan cadaanka ama waddanka u dhashay ee madowga oo kale iyo Latiinada oo ku arkaa in qofkii meel la geeyo, muddo la daweynayay, treatmentii waqtiga uu soo qaatay, rajeynayo inuu ka baxo, haddana wixii dib ugu noqdo.
Oo shaqadii loo qabtay ay noqoto barkumataal iyo waxaan waxba kama jirin. Arrimaha noocaasi ma idinku yimaadaan? Hadday yimaadaan, see loola tacaalaa?
Horta waxaas way dhacdaa. Waa laga yaabaa dhalinyaro oo meeshana ku jirtay maybe kusoo laabtay hal jeer mise laba mise saddex jeer, way dhacdaa. Laakiin qofka markuu treatmentiga dhameeyo, waxa la after care plan aa jira, oo macnaheedu waxaa waaye, bimathalan, qofka hadduu ku laabto xaafadda uu ka imaado kale. Badanaa Soomaalida way dhacdaa, Soomaalidana dhaqan ay noo tahay badanaa wax kasta inaan hal maalin ku gaarnaan rabnaa. Runtiina saas uma shaqeyso. Waxan waa wax oo long term process. Qofka waxaa laga yaabaa inuu daroogo cunayo 7 sano mise 10 sano. 3 bil ma lagu dhammayn karo qofkan shaqadiisa, waa wax waqti dheer qaadanaya. Marka markuu qofka treatment kasoo dhameeyo, aftercare waxaa lahaa jira step down oo outpatient, qofka inuu outpatient sameeyo, inuu, maxaa la lahaa, qof kale asaga wax ku dhex jiri jira oo peer support inuu la shaqeeyo. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu shaqo helaa loo baahan yahay, laakiin qofki hadduu ku laabto, matalan guriguu ka imaado oo kale, walaalkiis ka yaraa daroogada iibiyo, marka qofka may kula tahay inuu badbaadayo? Ma dhacayso, because walaalkiis baa wixii arka Ha wixii uu Ha, wixii ku laabanaa.
Wixii marka wuxuu xiiseynaya, wuxuu leeyahay. Maskaxdii.
So marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu meeshii ka guuro, environment Inuu aag bedesho Inuu meesha ka boodo mise inuu meel kale dego.
Inuu aag bedesho. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin qofka waa la talin karnaa, qofka asagaa iskale. Qofka hadduu diido dho ani meeshii baan ku laabanaya, dee waxba lagama qaban karo. Wadanka qof kasta mid kale xaquuq uu leeyahay, wuxuu rabuna samayn karaa. Marka wax qasab ma jiro. Soomaalida badan waxay leeyihiin qofka in lii qasbaan rabaa, mana la qasbi karo. Qofka hadduu diyaar ahayn inuu waxaan iska dhaafo, Ma iska dhaafi karo.
Waa gartay. Marka qofka qaba timo daroogada, ma daweyn baa loo sameeyaa? Wixii waa laga daweeyaa, waa laga dhaqaa? Ma loo sheekeeyaa oo si maskixiyan iyo psychological ah wax loogu sheegaa?
Ha.
Qaabkee loo daweeyaa sida rasmiga ah ee effective-ka ah ee qofka daroogada qaba, matalan derbijiifka ahaa ee nolosha ka dhacay, ee xaruntiina yimaada ama xarumaha lamidka la doonaya bulshada in lagu soo celiyo? Muxuu maraa process, qaab noocee loo daaweeya?
Qofkas qofkay ku xiran tahay, qof kasta it depends wuxuu isticmaalaya, how long uu isticmaalaya. So everybody different waaye, qof kasta isku mid ma aha. Laakiin dad baa jirta daawo loo sameeyo, daawada aad u caawiso. Daawada midda kale waxaa la lahayaa daawo inay 6 bil, 9 bil meelaha qaataan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu saddexda bil oo meesha ku jira markuu qaato, asagoo daawada u dhammaan, wuxuu dhahaya, "Okay, 3da bil waa ii dhamaatay, ani waan hadda waan fay baan ahay, waan fiyoowahay, waan iska dhaafaya daawadii." Dee markaas daawadii caawinayso qofka iska dhaafo, uuna meesha uu ka baxayo, waxba uma hagaagayo.
Waxba uma hagaagayo. Waa gartay.
Qof maxaa loo sameyn karaa therapy oo psychological waxaa loo sameeyaa, therapy aa loo sameynayaa, psychotherapy waxay dhahaan. Different treatment modalities aa la isticmaalaa oo lada CBT oo DBT oo wax oo evidence based practice waxay dhahaan gaalada.
Waa gartay.
So qof kasta wixii loo sameynayo different ay tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii inuu wixii uu treatment planki uu raacayo.
Duwan tahay kale.
Qofka hadduu treatment planki uu raacayn, uuna wixii weli niyadda ku hayo, waxba ma shaqeynayso.
Way adkaanaysaa in la daweeyo.
Ha. Ha.
Intaan program ku jirnay waxaad carab ku dhufatay dadka khamrada oo aad ugu talax tagay, waxaa loo yaqaana alcoholic isku bedela, ee khamradii la'aanteedba aysan noloshoodu caadi ahayn. Mararka qaar iyagoo baabuur wada la qabto, ee la xiro, waxyaabo dhibaatooyin badan la kulma. Iyaga qaabkee loo daaweeyaa? Khamradu ma ka duwan tahay daroogada kale iyo qaabka loo
Haa, way ka duwan tahay. Hadda waxyaalo badanaa la sameeyey, research badan, daawayooyin hadda hataa la keeno. Qofka khamrada hadduu cabo, daawo oo basically ka caawinayso qofka khamrada inuu ka fikirinbo. Daawo naltrexone la hadda la keeno oo qofka markuu khamriga uu cabo kale, oo dadka khamrada bad aad u badsadaan, daawadaas in la siiyo, so wee qofkii inuu ka fikiraynin khamriga mar dambe. So waxyaalo badan with technology, waxyaalo badanaa la keeno, laakiin qofkii ma ogol yahay waa in waxaan daawada inuu qaato. Qofka hadduu daawada diido inuu qaato, ma shaqeynayso. Waa very difficult in la daaweeyo.
Bulshadeena Soomaalida inta badan waxaa jirta waxa aad loo sheegaa amaba dadku aad lasugu celiya, qofku hadduu mar balwad barto, waxa uu noqdaa qof lumay oo bulshada aan mar dambe dib ugu soo noqon karin. Si kastoo loo daaweeyana wixii uu bartay ma daayo. Marka dadka balwada ama daroogadu ay dilootay si rasmi ah ma uga soo noqon karaan iyagoo aan dib ugu noqonayn?
Ha, horta waxaas waa jaahilnimada, waa iska badan tahay. Waxaan waa qof, waxaan waa xanuun. Qof hadduu sokor leeyahay, mascada mise dhiikar hadduu leeyahay, miyaad dihi lahayd daawada inaad qaadato waa 3 bil, haddaa qaadan wayso waa ku fiijinayaa? Mise qofka waa la caynaya? Dad Soomaalida badan qofka markuu balwada leeyahay waa la caayaa, waa la forjeeyaa. Even maxay adkaata qofkii inuu community kusoo laabto. One of the biggest thing in recovery waxaa waaye qofkii inuu, maxaa la lahay, qof niyadda loo dhiso.
Waxan waa xanuun. Qof hadduu xanuunsan yahay, in lasii fogeeyo la caayo maaha. Qofka waa la daaweyn karaa. Waxan waa xanuun, waa laga bixi karaa. Dad 100 qof oo daaweynaa jirta oo waxan ka baxay. Marka even dad badanaa jira oo ajnabi mise Soomaali mise Muslim oo wadamo badan ka imaado oo daroogo isticmaali jira, hadda celebrity oo waxyaalo badan sameeyaan oo iska dhaafay balwadda oo shaqaystaan, qaarkooda guursada, qaarkooda ilmo dhaleen.
Xaruntiina dad aad idii imaaday oo ayagu darbijiifaa laydii keenay oo balwaddu ay si xun u dulootay oo ma waxaa jira aad inta daweyseen caadi hadda oo bulshada ka mid a?
Sax, dad badanaa jirta oo kuwa hata hadda nagu jiraan oo nala shaqeeya oo dhib oo waxaan ka soo baxay oo meesheena ku jiro hadda ka shaqeeya meeshii.
Meesha ka shaqeeya.
Meesha ka shaqeeyaan hadda ilaa iyo 15 qof oo dhalinyaro meeshay joogaan, dhalinyarada ay caawiyaan, ay waanayaan, ay la shaqeeyaan. Marka waxaan waa laga bixi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofki in la taageero, in la support gareeyo, in niyadda loo dhiso.
Taageero u baahan yahay. Waa gartay. Maadaama aad taageerada soo hadal qaaday, talooyinkan waan u tegi doonaaye.
Sax.
Maadaama aad xusnay in bulshadu ay ka aaminsan tahay qofku mar hadduu daroogo ku dhaco inuu qofkaasi qof nolosha ka dhacay oo dhintay oo bulshadii inuu dib ugu soo noqdo aan weliba dumarka oo kale, gabdhaha oo kale, mararka qaar iyadoo gabar ahayd haddii ay haddana balwad gasho aad looga niyad jabo ama loo fogeeyo. Bulshadu, gaar ahaan bulshadeena Soomaalida, door intee la eg bay ka qaadan karaan in caruurtan derbi jiifka ama dhalinyarada banaanka daadsan ee markay weliba hadda xilliga kuleelo kale markay soo bilowdaan meelaha ay dadka homelesska ah ay joogaan oo kale, Soomaali badan baad ku arkaysa, weliba dhalinyaro aad u yaryar oo 14, 20 ilaa meelaha waxa u dhexeeya, marka oo rag weliba rag iyo dumarba leh, door intee le'eg bay bulshadu ka qaadan kartaa in caruurta laga soo badbaadiyo daroogada?
Waa su-aal aad u fiican. Ku degeen mas-uul baan, dad mas-uul baan nahay. In how do you say mas-uul, but how do you say?
Yeah, mas-uulaan.
Dad mas-uulaan nahay oo Soomaaliya Muslim baan nahay. Dhalinyaro badan baa banaanka jiifasaa sheegtay. In ilmaha loo naxariisto, dhalinyarada loo naxariisto, hataa haddaa wax u qaban karin, inaan af macaan kula hadasho.
In la aflagaadin.
Aflagaadeyn oo lacay, wartii ina hebel baa meesha kusoo arkay, wartii baa meesha kusoo arkay. Waxaas waa wax aad iyo aad u falxun. Dhalinyaro badan baa caawitaan u baahan. Hataa hadday caawitaan diyaar u ahayn, at least naxariis dadka inay ka helaan. Haddaa koob shaah mise xabad biyo u gadi karto mise something aad siin karto, si haddaa waxba siin karina, just ka aamus, because waxyaalaha ilmaha already meel xun bay ku jiraan, wayna ogyihiin dadka, dad maarata, dad ayagoo dhib badan baa already haysto. Marka in lagu sii qoslo mise la sii caayo mise lasii aflagaadeeyo waa aad wax aad u falxun. Soomaalida badanaa way sameysaa. Qof cunug waxaa arkaysaa meel la iska joogo, iska jiifo, oo video laga duubaayo oo maxaa la lahay views in lagu raadiyo mise waxaas, waana foolxumo wala run ahaantii.
Bini aadanimo ahaan xataa wax u fiican maaha. Waalidka laftooda doorkooda maxaad ku tilmaami lahayd? Waalidiin badan waxaa la sheegaa in ayaga laftoodu ay kaalin ku leeyihiin qaabka ilmuhu ay u dayacan yihiin, inkastoo waalidka in la eedeeyo aanay mararka qaar sax ahayn. Laakiin haddana in ilmihii iyo darooga qaba ay sii eryaan, iyadoo mararka qaar waalidiinta qaarkood ay ku doodaan hadduu isagu hallaabay ma rabo kuwa kale inuu iga halleeyo.
Waa maqlay su-aashaas.
Arrimo hadallo badan oo noocaas ayaa inta badan aad ka maqlaysaa waalidiinta. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin haddii waalidku ubadkan aanay erin oo isan albaabka xiran, laga yaabi lahaa inuu soo noqon lahaa. Marka markaad eegtaan khibraddiina iyo dadka aad la kulantaan, dhalinyarada, kuwa aad waxyaabaha faraha badan ee ku gadaaman qaabkay u baxeen iyo sida dhibaatada u keen, door intee leeg bay waalidku ka qaadan karaan in ilmuhu aanay banaanka ku dhicin?
Ilmaha in banaanka loo bixiyo waa qalad run ahaantii, because qofkan waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. Waa inaad just naxariis aad tusto, waa inaad Ilaahay u barido. Waxan waa cudur. Qof hadduu cudur cunugaadu sokor mise dhiig kar leeyahay, banaanka miyaa u bixin lahayd? Waa maya.
Maya.
Dakhtar baa geyn lahayd, waa daaweyn lahayd, sokortaa ka ilaalin lahayd. Waxaan addictionkana waa sidii oo kale. Marka ilmaha in banaanka loo bixiyo, cunuga waxaa laga yaabaa inuu sii fogaado mise inuu dadku qaado mise inuu isdhaho ilmahan kale iga jeceshaani. Marka waxyaalo badan baa ka imaan kara.
Waa gartay.
Marka banaanka ilmaha in loo bixiyana taas waa ka horjeeda, especially gabdhaha, because gabdhaha banaanka meel fiican, gabar banaanka ma u fiicno. Cunugii waxaa laga yaabaa hataa marka hore waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo yar isticmaalayo, xashiishka uu isticmaalayo. Hataa banaanka u bixiso, asdagaashin banaanka u bixiso, waxaa inuu kaniinkii uu bartaa mise inuu meth iyo waxyaalo kale uu barto. Intaas.
Kabacdina uu noqdo in jirkooda in laga ganacsado iyo mararka qaar ay timaado waxyaabaha noocaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxyaalo waxyaalo badan baa aragnay.
Waxyaaba badan aad la kulanteen.
Ha.
Intii aad meesha ka shaqaynaysay ama aad dadka daaweynaysay, waxyaabaha kugu soo noqday aad iloobi weyso ee maskaxdaada kusoo dhaca Mararka qaar adoon xataa goobtii shaqada joogin aad ka xanuunsato ee kusoo mara, ee aad qof dhallinyaraha oo Soomaaliya aad ku aragto, ee aad isleedahay dad bulshada la wadaagto cashari waxbaa laga baran karaa, maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo homeless oo banaanka fadhiyaan oo qaarkooda aan like I said, jirka La gacsanayo mise la iibinayo, gabdhaha especially.
Jirkooda la ganacsanayo.
Dad badan oo maxaa la lahay oo isku caynaya, hataa family ahaan isku caynaya inaheeda wiilkeedii. Waxaa laga yaabaa hataa maamadii oo ilmo dhashay ilmaheeda darooga ay isticmaalaan, walaasheed way ka qarinaysaa because walaasheed waa ku caynaysaa inay ilmaheeda darooga isticmaalaan. Marka bulshada dhib badan baan arrintaas ku qabnaa niyahow. Run ahaantii Soomaalidana badanaa waa dad iska hadal badan baan nahay. Ilmaha in la caawiyo, in la ceebeeyo mise dhibkooda banaanka, qof kasta dhib buu leeyahay, qof kasta, qof waliba perfect ma jiro. Waxaan arkay hataa dad oo isku furay arrintan, oo hooyo aabbo, aabihii subuu rabaa, hooyadiis bay rabtaa, ma isa shaqeynayaan, and then badanaa way family ku burburay badanna waan arkay.
Marka talada ugu dambeysa oo aad siin lahayd dadkana daawanaya, guud ahaan bulshada, gaar ahaan waalidka caruurtoodu ay daroogada ku jiraan, iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, talada ugu dambeysa oo aad bixin lahayd?
Taladan waxaa waaye inaan dadka Soomaalida u sheego waxaan inay cudur tahay, in la daaweyn karo, in laga bixi karo, in laisku naxariistana waa muhiim. Anybody ku dhici kartaa waxaan. Ilmo maxaa jirta oo hooyada abood shaqaystaan oo business leh oo maxaa la lahay Daroogada isticmaalaya ilmahoodii.
Daroogada ku jira.
Dad oo wadaado waxaa jirta ilmahooda darooga isticmaalaya. Kudigeenna waxaan wax oo hal qof bisma, wax communitygeena dhan arrin kudigeen inaan wada shaqeyno. Aan masaajidada waa inay dadka soo dhaweeyaan ilmaha daroogada iyo ilmo badan oo homeless arkay, 100 masaajida Minneapolis ku taasha, ma fahanta? Marka muhiimadda waxaa waaye as a community wadaadada inay wax ka shaqeeyaan, maamooyinka wacyigelo badan dadka jaahilnimada ka jirtaa, waxaan ma fahansano balwadii, wax ma fahansano. Qof hadduu balwada wada sii fogeynaya. Marka inaan isku naxariisano as a community, aan is caawino ku digeen. Qofka haddaa wax u qaban karin, at least inaa wax iska dhaafto.
Yani ha ceebeynin.
Ha.
Waaga adinku ma u samaysaan dadka, ma ka hadlayo kuwa daroogada ku dhiban ama dhibaatada daroogooyinku ay haystaan iyo weliba kuwa ka qaada xanuunada dhimirka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Laakiin adinku ma samaysaan tababaro waalidiinta iyo dadka caadiga ee bulshada ku saabsan bal horta in la fahmo daroogadan wadankan aan ugu nimid ee Maraykanka iyo wadamadan qurbaha ka jirta ee dhaqankeena iyo culturekeena aan la aqoonin, waxa ay tahay, sida loola tacaalo? Dadka ma siisaan training noocaas ma bixisaan?
Waan sameynaa. Waan la soo xiriiri kartiin, numberkeena waan ku siinayaa. Waan sameynaa, bishii hal mar aan sameynaa wacyigelin mise community outreach waxa la dhaho, way dadka badanaa Soomaalida aan u sharax, hataa sharaxaad waxaan sameynaa mise education, hataa calaamadaha qofka inuu balwad isticmaalo lagu garanayo oo kale, sidii qofki loo daaweyn lahaa, maxaa laga caawin karaa. Maamooyin oo meesha ilmahooda meesha uga baxeen hataa noo imaado oo ka hadlo waxyaalahan.
Experience-gooda Khibradooda.
experience ula oo ka hadli karo. Maamooyin hataa ilmahooda ka dhintay loo naxariisto oo nala shaqeeyaa jiraan oo hadda maamooyin kala caawiyo say u caawin lahaayeen. Marka muddo kale aan ka hilmaamay inaan ku daro, Mascad, waxaa waaye dadka badanaa balwadda isticmaalo way badanaa ayagana xanuun maskaxiya jira, maybe depression, anxiety, bipolar, waxyaalo cudurro badan oo mental health ayaa jira. Marka badanaa ilmaha hayno oo daroogada isticmaalo xanuun maskaxiyana badanaa wuu jiraa. Labadaba waan ka shaqeynaa. In maybe qofka hadduu daawo u baahan yahay, hadduu anxiety jiro, hadduu depression jiro, marka waxyaalo badan labadaba waa co-occurring disorder ay dhahaan, labadaba waan treat karnaa oo waan caawinaa.
Oo yani xaruntiina waa laga helayaa dhakhaatiirta iyo dadka oo dhimirka qaba ee caawin lahaa. Yusuf, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, thank you so much.
Waata daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay qabatinka balwadaha maandooriyaha iyo sida loola tacaalo oo loo daweeyo. Wax barnaamijka marti igu ahaa oo maanta waqtigiisa qayb naga siiyey Yuusuf Shaafiic oo agaasimaha guud hay'adda Alliance Wellness Center, oo ah hay'ad ka shaqeysa daryeelka xanuunada dhimirka iyo weliba dadka ay daroogada dilootay sidii looga saari lahaa, islamarkaasina dad fayow oo caafimaad qaba oo bulshada ka mid ah loo soo saari lahaa. Hay'addiisu arrimahaasi ay ka shaqeysaa. Sida aad barnaamijka ku daawateenna, waxyaabo fara badan ay u qabteen.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan waddankan, gaar ahaanna dadkeena Soomaaliyeed oo sida uu Yuusuf noo sheegay qaar badan oo ka mid ah haatan ay ka badbaadeen lana badbaadiyey. Waa tahay daawadayaal, intaynu mar kale dib u kulmi doono barnaamijkan lamid ah oo anigoo ah Maxamed Mascad ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay mar kale.
Ma og tahay inaad xaq u leedahay inaad hesho dhammaan mushaarkaaga oo ay ku jiraan fasaxa jirada iyo fasaxa aad xaqa u leedahay? Bal aynu yaraha faahfaahinno xuquuqda shaqada. Sharciga Minnesota ee ka hadlaya fasaxa jirada iyo fasaxa aad kasbatay wuxuu farayaa loo shaqeeyayaasha inay bixiyaan fasaxa jirada, mushaarkana si buuxda u siiyaan shaqaalaha. Waxaad u isticmaali kartaa fasaxa jirada iyo kan aad mutaysatay naftaada ama qoyskaaga haddii ay idinla soo daristo xanuunada maskaxda, jidhka ama booqashada dhakhtarka. Sidoo kale, fasaxa jirada waxaa loo isticmaali karaa maqnaashaha la xidhiidha xadgudubka guriga, kufsiga, aaska qof ka mid ah qoyskaaga iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaad helaysaa hal saac oo fasax ah 30kii saacadood ee aad shaqayso, waxaadna xaq u leedahay ugu badnaan 48 saacadood haddii loo shaqeeyaha oggolaan tiro intaa ka badan. Haddii aad tahay shaqaale buuxa ama shaqaale part-time, shaqaale kumeelgaadh ah, shaqaale xilliyeed, waxaad xaq u leedahay fasaxa xanuunka iyo kan kasbashada, waana in lagu siiyaa saacadaha aad shaqaysatay. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin in mushaarkooda oo dhammaystiran la siiyo. Haddii aadan helin mushaarkaaga oo dhammaystiran ama wakhtiga dheeriga ah ee aad shaqaysatay, tibta ama waxyaabo aadan garanaynin laga jaro jeegaaga, waxaad dhibane u tahay xatooye mishaar. Xuquuqdaada baro, tallaabana qaad. Halkan hoose ka baro macluumaad dheeri ah oo ku saabsan sharciga Minnesota ee fasaxa jirada iyo fasaxa kasbashada iyo sharciga ka hortagga xatooyada mishaarka adigoo galahaya linkiga hoos kaaga muuqda.